أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Xadiidka 192aad. Ruwiya waxaa laga wariyey can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tihi Caaisha: sa'altu waxaan weydiiyey rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, can idaacuuni, daacuunka xaggiisa ayaan weydiiyey. Fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay nabigu sala allahu calayhi wasalam, annahu daacuunku cadaabun, cadaab inuu yahay, cadaabkaasoo yabcahuhu uu soo bixinayo cadaabka Allahu Ilaahay calaa man qof korkiina uu ku soo bixinayo, qofkaasoo yashaau uu doono. Wa anna Allaha, wuxuu kaloo ii sheegay nabigu sala allahu calayhi wasalam, anna Allaha Ilaahay casa qaalib ahay wajalla weynaaye jacalahu daacuunka inuu ka dhigay raxmatan, naxariis, naxariistaasoo lilmu'miniina, mu'miniinta u sugnaatay. Laysa ma ahan min axadin qof yaqacu inuu dhacayo adaacuunu daacuunku, fayamkuthu markaasuu ku nagaanayaa qofkii fii beladihi, magaaladiisii daacuunku ka dhacay, saabiran xaaluu yahay mid adkaysanaya, kaasoo muxtasiban ajar suubsanaya, kaasoo yaclamu og annahu axadka laa yusiibuhu inuusan asiibaynin ilaa maa shay maahane, shaygaasoo kataba allaahu Ilaahay uu qoray lahu axadkana uu u qoray, ilaa hadduu jiro kaana waxaa u ahaada lahu qofkaas mithlu ajri shahiidin, shahiid ajarkii oo kale ayaa u ahaanaya. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa daacuunka waxa la yidhaahdo, cudurka daacuunka la yidhaahdo ee dadku u leedaan, inuu ummadda Nebi Maxamedna raxmad u yahay, ummadihii ka horreeyeyna uu u ahaa cadaab Ilaahay uu ku diro, oo reer Bani Israa'iil iyo wixii lamidka ahay cadaab uu u ahaa, laakiin ummadda Nebi Maxamed raxmadu u yahay. Wuxuu raxmad ugu yahay qaabkan: laysa min axadin yaqacu daacuunu fayamkuthu fii baladihi saabiran muxtasiba yaclamu annahu laa yusiibuhu ilaa maa kataba allaahu lahu ilaa kaana lahu mithlu ajri shahiidin, qof shahiida ajarkiisoo kale ayuu yeelanaya. Wuxuu la mid yahay qof jihaad soo aaday oo gurigiisa uga soo tegay niyatuljihaad fii sabiili illaah, oo maaragtay sabab kaloon dagaalkii ahayn u dhintay, ajarkiisuu yeelanayaa. Marka fadliga Ilaahayna waa waasico, qofku isagoon dagaal gelin in qof dagaal galay ee ku dhintay ajarkiisoo kale la siiyo, hada min fadli illaahi tacaala wey, waa Ilaahay fadligiisa. Xadiidkani xadiidkii hore yuu daba socda. Waxaan ku soo marnay xadiidu Usaamata bnu Zayd, dhul haddii daacuun uu ka dhaco inaan qofkii aan joogin uusan aadin, qofkii joogaana uusan daacuunkaas ka cararkiisa uusan uga tegin. Marka qofkii daacuunku uu ku qabsado beledkaas ee markaas iskaga nagaada magaaladii daacuunku ku dhacay oo sabra, sidii nabiguba sala allahu calayhi wasalam xadiidkii hore nagula dardaarmay, ajar suubsina u jooga, ogna wixii Ilaahay u qadaray keliyihii inay ku dhacayaan, waa qofkaas qof kala tilmaamayo laleeyahay mithlu ajri shahiidin uu leeyahay. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: sa'altu waxaan weydiiyey rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, can idaacuuni, daacuunka xaggiisa ayaan weydiiyey. Fa akhbaranii, wuxuuna ii sheegay nabigu sala allahu calayhi wasalam, annahu daacuunku cadaabun, cadaab inuu yahay, cadaabkaasoo yabcahuhu cadaabka uu ku soo bixinayo Allahu Ilaahay calaa man qof korkii kaasoo yashaau uu doono oo gaalada ka mid ah, oo gaaladii cadaab uu u yahay, mu'miniintana raxmo ayuu u yahay oo shahaado ah, shahaado ayuu u yahay. Marka min jiha shahaada wa min jiha cadaabun, sidaas weeye macnuhu. Hadduu qofku gaal yahayna cadaab uu yahay, haddii uu yahay muuminna shahaado u noqonayo. Waa raxmadaas nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam.
Wa ana Allaha, Ilaahayna, caza qaalib ahay wajalla weynaaye, jacalahu wuxuu ka yeelay daacuunkii raxmatan ay shahaadatan. Riwaayo kalena waaba sidaasoo jacalahu shahaadatan lilmu'miniin, saas riwaayo kale tahay. Raxmadani marka shahaadadii lafteeday ku fasiran tahay riwaayada kale ku timid. Raxmatan baa Ilaahay ka yeelay, raxmadaasoo lilmu'miniina muminiinta u sugnaatay. Laysa ma ahan min axadin, wasiida fii nafyin washibihi fajar nakiratan kamaa libaaqin min mafar. Axadku waa laysada isimkeedii, mintu waa zaa'ido. Laysa min axadin, qof ma ahan, yaqacu inuu ku dhacayo adaacuunu daacuunku, yaqacu daacuunu fii beladihi, magaaladiisu uu ka dhacayaa. Fayamkuthu, markaasuu nagaanayaa qofku, fii beladihi, magaaladiisii daacuunku ku dhacay uu ku nagaanayaa, ka bixi maayo, saabiran xaaluu yahay mid adkaysanaya maakidku, kaasoo muxtasiban haddana ajar suubsanaya, kaasoo yaclamu og annahu axadka laa yusiibuhu inuusan asiibaynin ilaa maa shay maahan, shaykaasoo kataba allaahu Ilaahay oo u qoray lahu axadka. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana. Ilaa haddii uu jiro axadka noocaasa, kaana waxaa u ahaanaya lahu isagii mithlu ajri shahiidin, shahiid ajarkii oo kale ayaa u ahaanaya wey. Xadiidka 193aad, can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu canha, anna Qurayshan, reer Quraysh, ahamathum, ahamahum dheh, ahamahum waxaa murgiyey oo iyaga ka tiiraanyaysiiyey sha'nulmar'ati, haweenaydii xaalkeeda, maradii almakhsuumiyati ee reer Bani Makhzuum loo nisbeeyey, allatii maradii saraqad waxaday. Faqaala, markaasuu weligii imra'adu wuxuu yidhi: waman axadkeebaa yukallimu la hadlayaa fiihaa, fii sha'nihaa, haweeneydaa xaalkeedana kala hadlaya, rasuul Allahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: waman axadkeebaa yajtari'u ku dhiiran kara calayhi nabiga dushiisa oo su-aashaasu kala weydiin kara, ilaa Usaamatu bnu Zayd, Usaamatu bnu Zayd saxaabiga la yidhaahdo maahane, Usaamahaasoo xibu rasuulillaahi, maxbuubu rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa kii la jeclaysiiyey ah, sala allahu calayhi wasalam. Fakallama, markaasuu la hadlay fakallamahu, nabiga waxaa la hadlay Usaamatu, Usaama gabadhii shaanigeedii kala hadlay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: atashfacu, ma waxaad ka ergeynaysaa, fii xaddin, xad dhexdeed miyaad ka ergeynaysaa, xaddaasoo min xuduudillaahi, Ilaahay xadahiisa ka mid ah, caza qaalib ahay wajalla weynaaye? Uma markaas ka gadaal qaama, nabigu wuu istaagay, fakhtadaba, waana khudbo akhriyey. Uma markaas ka gadaal qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: innamaa halaka, waxaa halaagsaday, aladiina kuwii min qablikum, idinka idinka horreeyey waa halaagsadeen. Waxayna ku halaagsadeen annahum biannahum bisababi annahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen idaa waqtigii saraqa uu xado fiihim iyaga dhexdooda xaal uu yahay ashariifu, midka sharafka lih, tarakuuhu, waa ka tegi jireen shariifkee, xad kuma oogi jirin. Waidaa waqtigii saraqa uu xado fiihim xaal uu hayaday iyaga dhexdooda addaciifu, kan tabarta daraninna, aqaamuu waxay ku oogi jireen calayhi daciifka korkiisa alxadda, xadka. Wa aymullaahi, Ilaahay barakadiisa qasamii dhaartaydu tahay, low anna Faadimata, gabadha Faadime la yidhaahdo, ibnata Muxamadin, Nabi Muxamed gabadhiisa sala allahu calayhi wasalama, saraqad hadday waxadi laheyd, laqadactu, waxaan goyn lahay, yadahaa, gacanteeda. Saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa axkaam fara badan uu ka hadlayaa. Xukumka koowaad oo uu ka hadlayahay waxa weeye xaddun min xuduudillaahi inaan shafaaco loo ogolayn in laga ergeeyo oo la yidhaahdo qofkan xadkan uu mutay ha laga daayo. Xaddun min xuduudillaah, laxaddun yuqaamu fi lardi khayrun min addunya wamaa fiiha. Hal xad oo xuduudda Ilaahay ka mid ah oo dhulka korkiisa lagu oogo yaa adduunyada iyo wax alla waxa ku sugan oo dhan ka khayr badan Ilaahay agtiisa.
Waa ka xadiidka kale uu ahaa. Marka xuduudda Ilaahay inaan laga shafeecaynin oon laga ergeynaynin ayuu tilmaamayaa. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, markaad xadda oofinaysaan yaan naxariisi idin gelin dadka xadka laga oofinayo. Marka xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaysan shafaaco lahayn xadiidka waa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shareecada Islaamka inay ku sinan yihiin aldaciif waalqawi waalshariif waalwadiic, qofka loo yaqaano inuu sharaf leeyahay iyo midka loo yaqaano inuusan sharaf lahayn, midka maaragtay darajada sarreeya, midka darajada hooseeya, kan xoogga leh, midka daciifka ah. Shareecadu shariicatu ducafaa ma ahan, waa shariica caadila tusawi bayna adaciifi waalqawi. Qawiga iyo daciifka labadaba way sinaysaa. Qofkii xad uu maaragta ku dhaboobo, hadduu qawi yahay iyo hadduu daciif yahaba, sharciga agtiisa nadrada shareecada Islaamka waa isku mid. Xadiidku taasna wuu tilmaamayaa. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu kaloo xadiidka ku sheegay reer Bani Israiil, ummadihii naga horreeyey annaga, reer Bani Israa'iila tusaale loogu soo qaataahe, waxay ku halaagsadeen shareecadii waxay ka dhigeen shareecatu ducafaa, oo dadka tabarta daran keliyaha xuduudda lagu oogayaa, kuwa kalena xadkii waa laga daynayaa. Taasuu qaayo nabigu u sheegay sala allahu calayhi wasalama gabadhiisa Faadima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, oo haddee ah acaza ahlihi calayhi, nabiga sala allahu calayhi wasalam gabadha maaragtay ehelkiisii ugu cajaa'ibka badan oo nabigu aada u jecel yahay sala allahu calayhi wasalama, yuu tusaale nabigu kusoo qaatay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Haddii ay waxadi laheyd kuma daayeen inay gabadhaydii tahay oo nabi gabadhiisa ay tahay, xadkan ku oogi lahaa yuu yidhi. Waa qaayo, qaayo weeye. Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam saxaabiyad jaliila weeyo, waxadi mayso, xatooyana looga baqi maayo, laakiin macnaha meesha ku jira wuxuu yahay haaya, haaya. Waxay yidhaahdaan culummadu sababta nabigu sala allahu calayhi wasalam tusaalaha uu gabadhan ugu soo qaatay laba xikmada ku jirta. Xikmadda koowaad, liannaha kaanat acaza ahlihi, ehelkiisa gabadha ugu cisada badan nabiga agtiisa ahayd sala allahu calayhi wasalam, gabadh aada u sharaf badanoo nabiguna aada u jecel yahay. Marka labaadna gabadha waxaday Faadima bintul Aswada la dhihi jiray, oo gabadhaanay ku magac ahayd, waa ku magac, waa tasmiyaday iska waafaqsan yihiin Faadima bintu Rasuulillaah iyo Faadima bintu Asad. Labadooda maadaama ay isku magac yihiin, munaasaba ahaana nabigu waa usoo qaatay sala allahu calayhi wasalam. Waana qaayo, qaayo weeye. Weliba nabigu dhaarow ka hormariyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, wa aymullaahi buu, aymullaahi Ilaahay magaciisa, aymullaahi Ilaahay dhaartiisa, aymullaahi Ilaahay barakadiisa, saddexdaba waa lagu macneeya, culammadu waa ku macneeyaan. Sidaasuu nabigu ugu dhaartay. Waa mubtade khabarkii go-an yahay, waa kelimo loo dejiyey dhaarta aymullaahidu, aymullaahi. Marka sidaasuu nabigu uga hormariyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Xadiidka awalkiisa waxaa ku xusan gabadhan markii xaalkeeda ay ka murgeen qabiilkeedu, nabiga sala allahu calayhi wasalam in lagala hadlo ayaa la go-aansaday, laakiin waxaa la istusay cid walbaaba inaysan ku dhiiro karinin nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, maadaama gabadhan xad xuduudda Ilaahay ka mid ah lagu leeyahay. Marka gabadhan in la dhashayo Mascuud ibnu Aswad la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, cid kale oo maanta ku dhiiran karto nabiga sala allahu calayhi wasalama wax ka weydiin karta gabadhaa shafaacadeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam ma jiro, uu yidhi, ilaa Usaama maahane. Usaama xibu rasuulillaahi wabnu xibi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa saxaabi nabigu jeclaa, aabbihiisna nabigu jeclaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Masiyo dheeraada iyo darajo dheeraada uu saxaabada dheer yahay oo tilmaantaasuu leeyahay, xibu rasuulillaah wabnu xibi rasuulillaah. Can Caaishata radia allaahu canha ana Qurayshan, reer Quraysh, ahamahum ay axsanahum, waxaa murgiyey sha'nulmar'ati, haweenaydii sha'nigeeda, xaalkeeda, haweenaydii almakhsuumiyati, reer Bani Makhzuum loo nisbeeyey, allatii haweenaydii saraqad xaday Ghaswat lfatxi ayay waxay xaday baa la yidhaahdaa xilyaha, waxaa la yidhaahdo xulliga, waxyaabaha dumarku ay isku qurqurxiyaan shay ah oo xulli ah ayay xaday ghaswat lfatxi. Allatii haweenaydii saraqad xaday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, faqaala waman, gadaalna in hamsatulistifaamka xarfulcadaf laga hormariyo, horeyna qaala la yidhaahdo waa riwaayo. Riwaayo kalena waxa weeye faqaaluu man yatakalam, man yukallimu, oo wowga laga jaro, way jirtaa iyaduna, waa riwaayo kale. Marka faqaaluu markii la yidhaahdo qabiilkii oo dhanaa loo celinayaa, qabiilkii oo dhan ayaa loo celinayaa. Faqaala markii la yidhaahdo weliga gabadha ayaa loo celinayaa. Riwaayaad kale oo khaarija saxiixayna waxaa ku soo aroortay qaa'ilku inuu yahay Mascuud ibnu Laswad oo gabadha walaalkeeda. Marka faqaala wuxuu yidhi Mascuud na waa la dhihi karaa, faqaala wuxuu yidhi gabadha weligeedii, ila faqaaluu lama dhihin riwaayadaani. Waman axadkeebaa yukallimu la hadlaya fiiha fii shanihaa, gabadha xaalkeedana kala hadlaya rasuul Allahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Sidaas inuu nabigu yidhi, inay yidhaahdeen dadkii markaas jooga meesha yaa xadiidka macnihiisu yahay. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen waman yajtari'u. Jumladani jumlo go-an ayay ku cadfan tahay. Laa yajtari'u calayhi mina axad, qofkuma dhiiran karo annaga naga mida nabiga calayhi salaatu wasalaam, limahaabatihi, heebadiisa darti, wa annahu laa ya'khuduhu fii diin illaahi ra'fa, iyo in Ilaahay diinkiisa iyo xuduuddiisa aan maaragtay ra'fa iyo naxariis aysan maaragta aysan u qabanaynin, sida Ilaahayba uu ka dardaarmay subxaanahu wa tacaala: walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illaah. Waman yajtari, yaa ku dhiiranaya marka calayhi nabiga dushiisa ilaa Usaamatu bnu Zayd, Usaamatu bnu Zayd maahane. Usaamahaasoo xibu rasuulillaahi ay maxbuubu rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa mid la jeclaysiiyey ah. Fakallama, wuu la hadlay hu nabiga sala allahu calayhi wasalam Usaamatu, ninka Usaame la yidhaahay nabiga wuu kala hadlay gabadha shanigeeda. Xadiidka waxyaabaha laga qaadanayo waxaa ka mid a shafaacada waxaa la yidhaahay inay wanaagsan tahay haddaysan xuduuddii Ilaahay ahayn oo waxyaabo kale ay tahay. Qofkii aad agtiisa jaah ku leedahay ama qadarin ku leedahay, qofkii arrini uga xiran tahay, inaad arrintaas uga fududaysid waa waxaad ajarka helaysid. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha. Marka Usaama nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu arrintii kala hadlay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: atashfacu, ma waxaad shafeecaysaa ood ka ergeynaysaa fii xaddin, xad dhexdeed, xaddaasoo yacni waa istifhaam inkaari ah. Atashfacu, laa tashfac, ha ka ergeynin fii xaddin, xad dhexdeed, xaddaasoo min xuduud illaah, Ilaahay xadihiisa ka mid ah, caza qaalib ahay wajalla weynaaye. Uma markaas ka gadaal qaama, nabigu waa istaagay, fakhtadaba, markaasuu khudbo akhriyey si dadku ay u fahmaan xukumkaas nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam oo caam u noqdo. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi markuu khudbada akhriyey: inamaa halaka, waxaa halaagsaday. Halaka mar haddii uu yahay ficilku laazim weeye. Halaka waxaa halaagsadaad leedahay. Ahlaka haddii la yidhaha waxaa halaajiyey weeye, ciddii halaajisay markaas yaa gadaal laga sheegaya. Inamaa halaka, waxaa halaagsaday aladiina kuwii min qablikum, idinka idinka horreeyey. Waxay ku halaagsadeen annahum bisababi annahum, masdarkaas halkaas laga soo dhalaalinayo, xarafkii jarayay waa go-an yahay, waa ba. Biannahum ayaa macnuhu noqonaya, bisababi annahum, dadkii idinka horreeyay, kaanuu inay ahaayeen yay ku halaagsadeen, idaa saraqa, hadduu xado, fiihim, iyaga dhexdooda, ashariifu, midka shariifka ahi, tarakuuhu, waa ka tegayaan. Wa idaa saraqa, hadduu xado, fiihim, iyaga dhexdooda, adaciifu, kan tabarta daranna, aqaamuu, waxay ku ogayaan, calayhi, korkiisa, alxadda, xad. Wa aymullaahi, Ilaahay barakadiisaa qasamii dhaartaydu tahaye, low anna Faadimata, Faadima ibnata Muxamed, Nebi Maxamed gabadhiisaahi, saraqad, hadday xadi laheed, laqadactu, waxaan goyn lahaa, yadahaa, gacanteeda. Xadiidka 194aad, can Ibni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, Ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulun nin, ninkaasoo yajuru jiidaya isaarahu hoos guntigiisa, marada hoos laga qaato, min alkhuyalaa'i, kibir dartiina u jiidaya, khusifa waxaa lala gooyey bihi ninkii dhulka. Khusifa dhulkiiyaa lala gooyey bihi ninkii, oo fahwa isagu yatajaljalu wuu gebidhacayaa fil ardi dhulka dhexdiisa yuu ku gebidhacayaa, min shiqin ilaa aakhar, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalintiisa inta laga gaarayo, walciyaadu billaah. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa kibirku natiijada uu keeno oo qofka maaragtay uu ku keeni karo in cadaab gooniya la cadaabo. Halkan xadiidku wuxuu uga hadlayaa nin maradiisa jiidayay izaar. Izaarka waxaa la yidhaahdaa dharka hoos laga qaato, hadduu surweel yahay iyo hadduu macawis yahay iyo hadduu go' yahay iyo waa isku wada mid. Izaar waa wixii hoos laga qaato, wixii qofku kor uu ka qaatana oo garabka iyo saartana ridaa ayaa la yidhaha. Marka izaar iyo ridaa, dhar kore iyo dhar hoose wey. Dharka hoose marka lama ogola in dhulka lagu jiido, dhulka in lagu jiido lama ogola. Waxaa mashruuc ah anqowga inuusan ka hoos marin, maa asfala alkacbayni fi nnaar, anqowga inuusan ka hoos marin ayaa la rabaa oo anqowga ka koreeyo. Marka ninkaani marada ayuu jiidayay, dhulkuu ku jiidayay kibir dartiisayna ahayd, min alkhuyalaa'i, xaraga socod ama shaafeertan ama kibir, saddexdaba waa lagu macneeya. Culimmadu waa yidhaahdaanoo waa isku macne mu'adahoodu. Qof maaragtay ardadii Ilaahay kibir ugu socdo weeye oo nahyigii Ilaahay khilaafay. Walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulka ha ku soconin dhexdiisa adoo kibraya, saasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Alkibru ridaa llah. Qof maaragtay mu'mina in kibir loo maaragtay uu ku sifoobo oo loo nisbeeyo kuma habboona, kuma habboona. Marka qofkan sidaasuu sameeyey, isagoo sidii samaynaya yaa dhulka lala gooyey. Dhulgoyntii ilaa qiyaamuhu ka dhaco saasuu gebidhacaas ugu jirayaa, marna dhinacanuu ku dhacayo, mar dhinacanuu ku dhacayo, mar dhinacanuu ku dhacayo, sidaasuu kusii jirayaa ilaa qiyaamuhu uu ka dhaco oo qiyaamaha weyn laga gaaro. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, midda Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaaruun ninka la yidhaahdo waxaan la goynay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asagii iyo daartiisiiba dhulkaan la goynay, oo dhulka Ilaaha maamula subxaanahu wa tacaala. Ciddii dhulka korkiisa Ilaahay ku caabudaana waxay leedahay abaal wanaagsan, ciddii Ilaahay ku caasidaana waxay halis u tahay ciqaabkan inay la kulanto. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Xadiidna waxaa ku soo arooray: ina Qaaruuna kharaja yatabakhtaru fii xullatin. Ninka Qaaruun la yidhaahay uu soo baxay isagoo ku shaafeertamaya ama ku xaraga soconaya fii xullatin, isku joog, dhar isku jooga. Dharka qaybta hoose iyo qaybta kore markay isku egyihiina xullah la yidhaahdaa. Dhar isku jooga isagoo wata ayuu maaragtay soo baxay. Fa amara allaahu alarda, dhulka Ilaahay wuxuu faray in dhulku qabto. Fa akhadathu, ardadii baa qabatay. Fahuwa yatajaljalu fiiha ilaa yowmi alqiyaama, waa gebidhacaya, ardadii ku gebidhacayaa dhexdeeda ilaa qiyaamuhu ka dhaco. Xadiidkaasina waa jiraa, laakiin xadiidkan haddaan dul joogno, xadiid Albukhaari waa caam, rajul uu tilmaamay, rajul waa nakiro. Can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulu nin yajuru, ninkaasoo yajuru jiidaya, isaarahu hoosguntigiisa, min alkhuyalaa'i, kibir dartiina u jiidaya, khusifa bihi, waxaa lala gooyey qofkii dhulka. Fa huwa isagiina yatajaljalu, wuu ku gebidhacayaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada inta laga gaarayo. Xadiidka 195aad, can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, annahaa Caaisha qaalad waxay tidhi: maa khuyira, lama doorgelinin, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, bayna amrayni, laba amar midkood, bayna amrayni, laba amar dhexdood lama doorgelin, ilaa haddii la doorgeliyo ikhtaara, nabigu wuxuu dooranayay aysarahumaa, labadooda midka fudud.
Maa lam yakun, hadduusan ahayn midkaas fudude, ithman dembi. Fa in kaana, kan fudude hadduu yahay, ithman dembi, kaana nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam abcadannaasi, dadka midka ugu fogaanshaha badan, minhu, midka dembiga xaggiisana ugu fog ayuu ahaa. Xadiidkanina wuxuu ka hadlayaa nabiga sala allahu calayhi wasalama doorashadiisii bayna umuuri dunya, umuurta adduunyada uu kala dooranayay. Waa marka axadun min annaas uu nabiga doorgeliyo laba shay, ama xag Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga ma doorgelin dembi iyo dembi la-aan, ma uusan doorgelinin. Maa lam yakun ithman, fa in kaana ithman, waxaa laga garanayaa tacbiirka qeybta jumladaas dambe cidda wax doorgelinaysaa inay tahay axadun min annaas, qof uun dadka ka mid ah weeye mukhayirku. Marka sidaasuu macnuhu noqonaya. Nabiguna sala allahu calayhi wasalama ikhtiyaarkiisu wuxuu ahay marka la doorgeliyo umuur dunya inuu doorto kan ugu fudud. Annagana waxaa nala ka rabaa inaan ku dayano weeye. Macnaha meesha ku jira yaa sidaasa. Haddii shaygaas laakiin laba shay oo lagu doorgeliyey midkood hadduu dembi yahay, inaad ka dheeraatid ay noqonaysaa, sida nabiguba uga dheeraan jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo xadiidka axaadiidta qaar ku soo aroortay ziyaado ah: man taqama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam linafsih, rasuulka Ilaahay naftiisa uma aargudan, ilaa an tuntahaka xurmatullah, Ilaahay xurmadiisa in la qarariyo maahane, oo fayantaqima lahu, Ilaahay darti markaas oo u aargudo, intihaakul xurmadaas sababkeeda uu u aargudo. Fa kaana sala allahu calayhi wasalam idaa ra'aa xurmatallaahi untuhikat, hadduu arko xurmada Ilaahay iyo la qarariyey, qadiba, waa caroon jiray, wantaqama, waana argudan jiray, liajlillaahi buu u argudanayay tacaala. Marka labada macnoba waa laba macnoo isu dhow, oo nabigu sala allahu calayhi wasalam wixii uu samaynayo Ilaahay darti ayuu u samayn jiray weeye. Markaad caroonaysid inaad Ilaahay darti u carootid, markaad shay jeclaanaysid Ilahay darti inaad u jeclaatid, waxaan waxa Alla jecel yahay ay noqdaan. Macnaha meesha ku jira ayaa sidaas ah. Can Caaishata radia allaahu canha annaha Caaisha qaalad, waxay tihi: maa khuyira, lama doorgelinin, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, bayna amrayni, laba amar dhexdood lama doorgelinin, ilaa haddii la doorgeliyo ikhtaara, wuxuu dooranayay, aysarahumaa ashalahumaa, labadooda midka fudud ayuu nabigu qaadanayay sala allahu calayhi wasalam. Maa lam yakun, hadduusan aysarku ahayn, ithman dembi. Fa in kaana aysarku, kan fududay hadduu yahay, ithman dembi, kaana nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam abcadannaasi, dadka midka ugu fogaanshaha badan, minhu, dembiga xaggiisana laga fogaanayo. Kaana ashadda bucdan min alwuquuci fiihi wey. Allahu subxaanahu wa tacaala.